Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan isla meel baad dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa gool hayaa Inter Milan oo ku biiri doona Manchester United. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Kylian Mbappe oo isaga tegi doona kooxda PSG. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Bruno Fernandes oo noqon doona kabtanka Manchester United. Soo dhawa saaxiibayaal, halka nagala socota waa Canbaby Channel. Subscribe-ta, like-ta, share-ta noo saariyo ku mahadsan. Haddaan ku bilaawno reer Manchester United, goolhaye Onana wuxuu noqon doonaa goolhaye Manchester United. Marka De Gea uu iskaga bixi doonaa kooxda Manchester United. Marka Onana wuxuu noqon doonaa goolhaye Manchester United. Marka Inter Milan goolhaye kale bay doonatay, Onana uu baxayaa, xidig Manchester United wuu noqonayaa. Marka reer Manchester United ugu dambeyn waxay la wareegi doonaan goolhayaha Inter Milan. Waxa kaliya hore heshiiska u dhacay in lagu dhawaaqa waa hartay. Marka lacagta ay ku qaadanayeen way ka heshiiyeen. Marka reer Manchester United Onana way si u daba taagneed, ugu dambeyn way la wareegi doonaan. Marka wuxuu noqon doonaa goolhaye Manchester United. Marka reer Manchester United hambali ayna leeyahay. Marka reer Inter Milan goolhaye kale bay doonteen. Marka Ten Hag wuxuu doonayaa xidigan horey oo macallin ugu soo ahaa, wuxuu doonayaa haddana Manchester United inuu ku haysto. Ugu dambeynna Onana wuxuu noqday xidig Manchester United. Marka inay ku dhawaaqdo oo magaalada Manchester oo kasoo degto waa u dhiman. Taageerayaasha Manchester United intaas bay sugayaan. Marka hambali aan leeyahay taageerayaasha Manchester United meel ba joogtaan. Ninkii oo Bruno Fernandes ah kabtanka Manchester United uu noqon doonaa. Marka Bruno wuu qalmaa inuu noqdo kabtanka Manchester United, waa xidig dhig leh. Marka ninka Harry Maguire kursi dhii loo dhiibo, kaad loo dhiibo, haddana kabtanka laga qaadayaa. Inuu sii joogi doono xitaa maahan kooxda Manchester United, inkastoo hadda kooxdu doonaysa isii jirin. Kooxaha Ingiriiska Fulham xitaa marwaan Harry Maguire sida oo u bahdilay Ten Hag ninka iyo tababarihii hore soo booska uga haystay iyo Ten Hag soo u galay laba isla maaha. Marka inkastoo ay ku dhacday xidigaha isaga hadda, laakiin xidiga saa uma qalmo in xidig la niyad jabiyo ma fiicno. Marka heer Manchester United iyo kani Harry Maguire way naceen. Kabtanka waxaa noqon doona Manchester United maalmaha soo aadaan ee Manchester lagu dhawaaqi doonaa. Hadduu ninka inuu baxayo Harry Maguire, hadduu baxo kabtanka mar dhan kabtan waxaa noqonaya Bruno Fernandes. Bruno Fernandes xidig dhig looye. Marka halkaan uga baxno reer Manchester United un kabtankooda Bruno buu usii ahaa doonaa. Ninkii inkastoo ninkan kaadka lagu dhawo hadda uusan ciyaar lagu soo bilaabeyn 90-ka daqiiqo markii dhamaarta ciyaarta la keenayo, kabtan wax makooga kow dheh. Marka dee reer Manchester United way baruneynayaan. Marka halkaan uga baxno dhanka kale, ninkii kale Mbappe PSG uu iskaga tagayaa. Real Madrid xataa lambar 9 way banaysay, way sii diyaarsatay lambar 9, xataa eber xidigaas qaadaa lama dhihin. Lambarkiisa kale Mbappe banaanka ku yaala, kooxda Real Madrid buu ku biirayaa, cid kale kuma biirayo. Hadduu Premier League soo aadane waxaa qaadan kartaa ama Liverpool ama Manchester United. Inkastoo Manchester United lacagta way bixi kartaa, laakiin City iyo Manchester United iyo wuxuu aadi karaa Liverpool. Inkastoo Liverpool aysan qarash badan bixinaynin, lacag badan way koox u qalantay inay way soo qaadan kartaa, koox awood waa inay lacagta bixiso. Balse ninka waa Real Madrid weeyaan. Reer PSG ne wuu ka tegi doonaa Kylian Mbappe. Marka Mbappe Real buu u socdaa, meel koob champion laga qaaday buu u socdaa. Marka gool wuu dhaliyaa, gool badan wuu dhaliyaa, laakiin oo champion ku qaadayn maxay u taraysaa? Marka asxaabta, muuqaalkana share garee, subscribe noo saa noola garee. Muuqaalka muuqaal canta kuna doona, sidaas iyo nabadgelyo.